Ah, maxaa laygu yidhahdaa magaceeda? Saynaba iyo mid kale oo aan filayaa inay imaan lahaayeen. Waa laga soo horjeensaday inay yimaadaan, sababtoo ah hees ay hadda ka hor odaygan huwanta ay Cabdiraxmaan Ciro u qaadeen baa jirtay. Dadka shacabka ah systemka SSC na ma diidin, dee nidaamka meesha ka jirana ma uu diidin, laakiin dadka shacabka ah, eeg, dadkii hadday kaa soo horjeensadaan soo dhoweyn lahaa.
Miyaa loo diiday gabadha? Hees Hees huwanta lagu maagay miyay qaatay?
Haa. Hees Cabdiraxmaan Ciro, odaygan huwan, odaygan Ciro hees ay u qaaday baa jirta.
Haye, miyaa loo Waa teede ma huwanta gudaha mise dibadda?
Maya, Cabdiraxmaan kuwa gudaha weeye de, ilay innagu dibaddaanu nahay. Odayga Cabdiraxmaan ay u qaaday.
Waan garay.
Gabadhuna waa gabadh Daarooda. Qabiil macnaha cidina iskuma haysato oo la garanayo wey. Hees bay ku ammaantay heestii waxaas gobolka Sool iyo arrimo badan baa ku jiray. Dadka reer SSC ee reer Laascaanood
Malaascaanood bay timid iyadana ma loo diiday?
Maymaba imaaninba, waa loo diiday inay timaadoba, ma garaata? Systemka SSC wasaaraddu way casuuntay, laakiin dadkii shacabka ee soo dhoweyn lahaa ee xafladeedii tegi lahaa baa ka soo horjeensaday. Mar haddii dadkii shacabka kaa soo horjeensadaan dee systemka ha dadku ma system eeg, ma dadku mayay soo qaqabanayaan dadka?
Waa sida hadda Xamar oo kale,
Systemku ammaankaaga, dadka systemka ammaankaaga way ilaalin karaan, nabadgelyadaana way damaano qaadan karaan. Waxa weeye wixii intaa joogtay way ku kofargarayn karaan, laakiin dad shacaba kuma soo ururin karaan ku taageera. In adeer, gabadhaas hadda waa gabadh la garanayo. Waxa weeye marka waxa meesha ka jira, dadka shacabka ah ciddii ay diideen way diideen, ciddii ay ka soo horjeedsadeen way aragtaa. Marka anu waxaan aaminsanahay fanaaniintu iyagu dib ha isugu noqdeen, siyaasaddan iyo arrimahan waalan ee socda yay dhex gelin. Hadalladan kuwa abwaanada ah oo ninkan Habar Jeclo ee meesha jooga ee la yidha Daaha ee halkaa joogo intuu hadal nacasnimo caya u soo dhiibo inay iska soo qaadaan ma aha. Hadalku heeso dee waxay ahaan jireen heeso murtile, kalgacal ku dheehan yahay, wax laga faa'iidi karo. Laakiin hees cayay hadduu yidhahdo iska soo qaada, ma iska qaadayaan iyagu? Hadday iska qaadaan gurigooday joogayaan adeer, cidna noqon maayaan. Sidaa weeye sharcigu. Iyadana waxay ahayd in gaadhi lasoo saaro, ma ahayn xitaa tigidka inay iska bixisay ahaydo meesha ka timi lagu celiyo. Aad baa u mahadsantahay.
Ma qaataa taliya, ma qaataa?
Cabdikariim, waad rafatee, maxaa dhacayna saas oo
Warniyaa qaadanaya.
Cabdi baa iskale, Cabdi baa iskale, wiilkaa reer Xamarkaa baa iskale.
Anaa iskale muud galanayo, warka nigama dhamaaday.
Malaa ka horeeya UK af malaa ka horeeya.
Wiilka Cabdi baa iskale, maanta dhan muu hadlin, kusoo Cabdi.
Haa, waa iskaga soo Maahan cunto la cunaayo maahan.
Wallaahi soo dhur hadlo.
Fiiriya, war anu waxaa garan waayey, waxaa leedihiin Xamar waa nala soo celiyey, Xamara nagala soo celiyey, maxaa naga soo doonteen? Midda kale waxaa la yaab, waxaa leedihiin gabadha maa soo celisiin, ma gabadha ma jeebkana lacagta ka dhiibeynaa? Hadda lacagta ii soo dir, wallaahi bilaa tan anaa dana airportka ka shaqeeye, hadda u taga walaal, diyaar ma taa makuwada le lacagta soo dira, ma jeebkeena lacag ka dhiibo, aa tikidka ku soo jira, diyaaradda soo saara? May, no way, soo dirsada lacagta, gabadhaan ii soo celina. Midda kale gabadha ayadaaba soo bixi lahawa, maqaayadda dabayr ag fadhisaawa, muufada macaan badana, cambuulada digirta macaan badan, siloo kariya ku haysaawa. Warkaale naga wata gabadh way didanta inay soo baxdee, ayadaa nugu dhegan, lacaga ku soo dirana, jeebka lacag ka dhiibi meene, lacag soo dirsada, waa $300 waaye, cid ogol maa inay ka dhiibto, gabadhiina soo dirsada. Taas halkaasaa u gudbahaya. Midda kale reer waqooyi Isaaqow, waxay leedihin gabadha Samaroon waa Samaroon, Isaaq soo ismid ma ahano. Maxaa Samaroon haddii taas oo Isaaq kama ahano? Waxaan maa kala naqaan anaka. Marna waxay leedihin waa Samaroon, marna waxay leedihin waa Isaaq. Horta adinka iskala saara, waa anaka waa Isaaq, waxaa ka naqaanaa Garxajis. Wax Samaroon la yiraa iyo Isaaq, ha Isaaq Garxajis, ha Garxajis way imaan karaan. Gabadhaa la yiraa maxay ahayd no tan Garxajis oo Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani iyo maxaa la kuwan kale hore u imaadeen, cadowa waa loo kala kicinaa maa tiraa kufurta billah taliya unuga ahay. Xalay waxa wadada jigboontiga xirtay oo Hotel Ilad, kan Juba, kan Boondheere, kan Cadda ninka xirtay ciyaalka maamulaya. Aniga waan horta nii sheegaynayo meeshaan haddii dhulkiina
Warya Cabdi, ma nin khatara baa tahay oo dharka shaqeeya wax kala xidhaya oo libaax baaba tahay, soo dhowo.
Wallaahi kufurta billah taliya unuga ahay.
Hadalkiis maruu sheegaya muxuu kala xidhaa? Waxaad moodaa caqliga.
Maxaa qaldan walaa anaa hadalka siisee? Ma hadla abay, ma hadla qurxi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Cabdiyow, hadday gabadha calanka Soomaaliya airportka loogu keenayo, fiiri, way diiday calanka Soomaaliya, gabadh calanka Soomaaliya diiday inay qaado, sababta gudaha ugu ogolaatay maxay tahay?
Hadda dowladda fiiri, dowladda gabadhan maxaa la haye ixtiraam iyo mudnaan iyo oosa way u ogolaatay. Fiiri meesha dowladda waxay taagan tahay, aadi karto Kismaayo ma aadi karto, Baydhabo ma aadi karto, maxaa laha isha Kambala ma aadi karto. War waa maxaa ma Hargeysa isku soo isku iyo Borame keliya maa ka heysaysin oo 20 qofood oo joogto xataa aana qadin, lacagna haysan.
Waraa waxaa la yidhi weelkaa raashin weysiin, marna waxaa la yidhi $25. War Gabadheyda.
Ukaadi. Cabdi, su'aal baa ku weydiinayaa. Samaroon ma taqaanaa?
Samaroon soo Isaaq maahano?
Gadabiirsay ma taqaanaa?
Gadabiirso maxay ahaayeen waxaas? Weliga ma maqlina.
Wiilka gal. Ma taqaanid miya?
Marka Abay, waxaa kusoo kufinayaa, abay qurxey, walaalayaalo, dhulkiina aamina, dhulkiina hayna deeqo. Anaka niima soo socno, kii nii imaadana.
Halkaasaan ka yara qaadanayaa ballabeere.
Kii nii imaada, madax ka garaaca, maa dhahdi asoo qaban xataa soo duubaniyo.
Ayo, waa mahadsantahay, Cabdi.
Shacabaan magaaladana naga badan.
Waaye Galmudka waaye.
Maxaa qaldan aduma qolka iskale marka Galmudug leedahay gabadhaas?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Cabdi, waa shacbaan dhan baa ku siiyey murga.
Haddaba qolkaada afduubaa lagu haystaa, qurxey.
Maya, ukaadi boqoradaa soo kufiya, ukaadi boqor soo kufi.
Maxaa gabadhaas UK u imaada aniga gabadhaas?
May, gabadha iska daayo, soo kufi gabadhay kuu muuqata.
Haa, marka qurxey, abay qurxey, waxaa xaqiiqa ma garanaysaa haddii adinka dadkiina leedihiin fanaaniinta dadka caaya
Waxaad igu leedahay reer Gabooye, Samaroon iyo Gadabiirse midna maaqa miyay igu leedahay?
Waraani Samaroon waa maqli jiray. Isaaq waxa waa Isaaq.
Xaggay degaan Samaroon? Samaroon Boorame ma taqaanaa, Boorame?
Boroma soo Isaaq ma lahano? Boroma waa meesha jaamacadda ku taala, haa.
Yaa iskale?
Isaaqa iskale.
Maya, Samaroon baa iskale.
Samaroon Isaaq, Isaaq marka laga soo dego soo Samaroon ma noqonayaan?
Haa, soo kufi, soo kufi. May, ninka wiilka waa reer Xamar, ma yaqaan baa laga
Marka abay waxaa kusoo kufina
Somaliland baa leh, Somaliland.
Ma yaqaan baa.
Somar fiirin ma aqaani, ma aqaani, ceeb miya? Ma aqaani. Okay, waxaa kusoo
Maya, waa intaa barataasi ha ku xadgudubin.
Aburaad haayo soo dhignay UK maxaa khaldan?
Ama uu soo dhigay, wuu soo dhigay, wuu soo dhigay.
Okay abay, waxaa kusoo kufinaya qurxey.
Lama yaqaane. War maxaa lagaaga baahdaa? Adigaba dawaradaadii meel kasta taagantayay oo meel walba adigoo dawarsanaya aad joogtaay, maxaa lagaaga baahdaa? Markaanu kaa dhammaanay maad aqoon khaniis iyo khaniis ku dhala maad aqoon, markaanu kaa gonaanu kaa tagnay maad aqoonin. Yaa kuu baahan karaa? Moofuu nooga sheekeynaya iyo digir, moofiyo digir de waa ta caqliga kaaga xaartay, noocaa kaa dhigtay inaad sidaa u hadasho. Xawayaan fooqal xawayaan. Mar dambana Samaroon iyo Isaaqtoona waxbaa ka sheegina. Nacallaa qadaadka weyn idinkaga yaalla qurayo qurun ku dhaal. Waar midgahan maxaa?
Nacallaa waxaad tahay kugu yaalnaaya, adaa Muqdisho timanaya.
Midgahan Maalinta loo tegay maxay ahayd? Aniga Galmudka
Naaya, waa ila tarantaa baastaradii, adaa Muqdisho timanaya.
Waxaan
Waaya imaanaysaa naaya Muqdisho naaya, waaya marna Hargeysa aadaysaa, marna Muqdisho imaanaysaa naaya, adaa tuugsanaya naaya. Dhulbaantana waa kaa teganaya, Dhulbaantana kuma baahno, Muqdishona kuma baahno naaya, adaa dawarsanaya naaya. Furta reerkaaga wasa, habeen iyo maalin ba adaa wasa ilaa iyo dhalada
Ee la niikinaysaan habeen iyo maaline. Marka indhaa laydinka qaado aad niikaad ku jirtaan.
Maalmo muurka gal, gabadhaa soo kufsa hadalka caytamin.
Gusiyo balaayo iskashay mada 24-ka saac ka sheekaysa. Caqliga waxaa idinka qaaday foolxumada iyo fawaaxishka idin dhigay ee everyday Telegram idin wada waray ee idinka dhigay qurunka. Wax kale maaha, waa waxa aad cunaysaan fadarayo fadaruudha ee gebigiina maa laydinkala garanaya. Soomaali inaad tihiin iyo inaad jin tihiinba, inaad jin tihiin baanu idin naqaanaa anagu. Wallahi inaan Soomaali sidan ku ahay.
Bas boqoradda halkaa kaga hadhay naga daawuud way degeen. Dib inoo soo celiya, dib inoo soo celiya, naga daa.
Saqiir iyo kabiir moofo iyo digir bay kaaga sheekeynaysa. Saqiir iyo kabiir, moofo iyo digir, moofo iyo digir, maxaa la idhaa? Qurayo qurun ku dhala wax maskaxda
Aniga hal daqiiqay si waan degayaa anigu UK.
Aye, sugo siinaya.
Caag iyo caag. Markaasaad weliba ku faanaysaan ood qolaalka soo qabsanaysaan midgay oo midguu dhaleen, ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato, waa ina yar, waa gabadh. Nin idiinma iman, ma fanaan baa idin yimi? Ina yar baa idin timiye oo ilaa qisqaskiini daba yaacayaya ilaa iyo dubjirtiini waar qajila. Saqiir iyo kabiir dad isku wada caqli oo isku wada mida baa tihiin, isma dhaantaane. Ma dawlad baa idiin timi? Hadduu maanta nin idiin iman lahaa waa hadli lahaydeen, waxaad odhan lahaydeen nin baanu sidaa ka yeelay. Ina yar baa idiin timi oo 20 jira. Haye, markaasaad oday iyo habar iyo islaan iyo kuray aad wada daba yaacdeen. Caqliyadeedu hadday idiin keentay dadba laydinma moodee. Caqliyadeedu hadday idiin keentay, wuxuu yidhi naxamar maaragtay iyo dadkeedaan arka, dadkeedaabaanu aragnay, maxaa naga yaallaa? Hadee run baan idiin sheegaynaa. Caqliyad hadday leedahay ina yaraanay hayn idinma way timaadeen, waayo gobtiiba laaragooba sagaraad Faarax.
Waa mahadsantahay boqoradda, waa cibaadaysata, halkaa dhig waayo anagoo sii daawow.
Ha, abtu waa in abtu waa ku salaamayaa. Horta UK ma indhatu Soomaalida weyn laba yar yar oo reer Habar Gidir oo Hargeysa lagu xidhay Soomaalida weyn UK.
Haa, oo la oran jiray calanka kale ku qaateen, haa.
Ha, midna Sayid baa la oran jiray, midna si magana hebel cagma dhigi waxaa la oran jiray.
Yaa xidhay?
Horta rag bay ahaayeen, laakiin waa loo dagaalamay. Habeen bay xidhnaayeen. Akhirkuu dambeeyey Waa ka soo daynay xabsigii saldhigii
Ma haddaa la xidhay mise yaa xidhay marka?
Maalin dhaweyd ba ahayd. Waxaa lagu xidhay mid baa nise lagu eedeeyey, midna calanka wuxuu sitay Galmudug State.
Waanga.
Ma fahantay? Dee rag bay ahaayeen kowdhe, oo dee raggu in adeer in abti raggu dee mar walba waxa weye dilna waa geeyaan, xadhig way geeyaan, wax kasta way geeyaan. Ninka raggaa meel kastuu joogo waxa weye waa dhibaato joog. Kolay qolada dalka naaya Hawiye waxaa isleeyahay arrintaa waa ku ceeboobeen, foolxumana waa ka raacday. Ma soo dhoweynayo inay reerkii Hawiye inan yar oo waxa weeye Soomaaliyeed oo magaalo madaxdii meeshii magaalo madaxda lagu sheegayay timi, dee inay googoradeeda iyo keeshiligeeda ay ku dheganaadaan saqiir iyo kabiir, kii ugu weynaa ilaa kii ugu yaraa, rag iyo dumar aan loo kala hadhin. Waxaa isleeyahay kolley dee nin ummadda Soomaaliyeedda ka jawaabi doonta kolley foolxumada anaa ka dhacday. Inantaasi hadda waxaa maqlaya inankaasi isagoo Isaaq iyo u kala bahalaynaya iyo reer, war adiga yaa ku baray Garxaajiskan iyo Isaaqan iyo reeraha? Adiga yaa ku baray? Waaba dawaqsan tahay oo hadda waxaa ku arkay inaad madaxa ku soconayse. Maxaa kaa quseeya in adeer Xamar matalaad baanu ku leenahay, xildhibaanaa noo jooga, adiga waanu kaaga sharaf badannahay. Waxa weeye adiga qaxoontigaaga iyo kuwaagan waxa weeye masaakiinta ee Hargeysa iyo Boorama iyo waxa weeye Burco ka tuugsanaya, hadda inaa adeer maad urursatid oo Xamar qaadsiisid, maxaad noogu soo daysay kuwa tuugsanaya?
Dee maya Waayo aragow, ninkani xoogaa Garxajisku Soomaalinimada ku badan, saasuu kuula hadlay, kulahaa Garxajiska waa la yaqaanaa, waa la Soomaali, maad maqlaysa kugu yidhi.
Maya, inaad aqoon maaha Aqoontu anugu hadda Hawiye waan aqaanaa, Daaroodna waan aqaanaa, reer reer baan u aqaanaa, reer walba waan aqaanaa, Dhulbaataan aqaanaa, Majeerteen baan aqaanaa, Mareexaan baan aqaanaa, Ogaadin baan aqaanaa.
Xagga Soomaalinimada ku riixay.
Macnaheedu maaha aqoontu hadda qofku kuleeyahay in adeer qabiil Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed
War ugaas Duqbilow, long time soo dhawo ugaas, ugaaskii guud ee beelaha Daarood baa yimid. Soo dhawo Duqbilow.
Hadduu qofku kuleeyahay inaad abti qabiil dhan oo dhulka Soomaaliyeed la dega ma garanayo, inaad abti waxaad ka sii dhegaysataa waa liidnimaba. Qofka horta waa inuu ummadda bartaa, waa inuu waxa weeye sida waddanka loo kala dego waa inuu bartaa, sida waxa weeye ummaddu waxa weeye ay deegaamada u kala leeyihin waa inuu bartaa. Anigu hadda deegaan kasta
Okay, saasaa u hadlaysaa, waxaa leedahay Isaaq waa Isaaq, Somaliland waa Somaliland. Haddana Ugbaad Aragsan caawa watel Buruuf baa lagu soo dhaweeyey, xalfadda looga qabanay. Maxay ku kala duwan yihiin Habboon iyo Ugbaad Aragsan? Isku qadiyad weeyaan.
Waa fanaan. Anigu hadda inantan inay calanka diido anigu maba waa ka soo horjeedayo, because of waayo inay tagto iyo inay calankooda qaato waxba kama dhexeeyo. Aniga hadda ka Hargeysa igu imaada calanka Somaliland baan huwinaya. Sug in adeer, inaabti sug. Anigu hadda ka Hargeysa igu imaada calanka Somaliland baan huwinayaa, futadii afka waan ka surayaa, uu ku qasbay inuu calankayga sudho, waxa weeye uu qasab ku qaato. Hadduusan qaadanaynin dee airport kama soo degayo. Hadduunu qaadanaynin airport kama soo degayo. Waxay inantaas haddaanay dadkaa waxa weeye aan raalli gelinayn, waa fanaanad Soomaaliyeed, inay tagta ma ahayn. Laakiin maanta waa difaacaynaa, Hargeysaanu waxa weeye madal qiimo badan ugu samaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu waxaanu leenahay war arrimaha noocaasi annaga wax badan bayna tarayaan ka waxa weeye Somaliland ahaan iyo waxa weeye dadka iyagana hadda waxa weeye dee iminka ictiraafka waxa weeye qaadanaya, waxa weeye iminka dunida caalamka waxa weeye dee wax la qaybsanaya, waxa weeye dadka halkaa naga jooga ilaa Cabdi Xaashi, ilaa ra'iisul wasaare muxuu ahaa Saalax Jaamac, ilaa ka kale ee muxuu ahaa maaliyadda jooga ee muxuu ahaa magaciisii Biixi Iimaaniyo, war soo dhangadeeya kuwa xildhibaanada, soo dhangadeeya, iska soo dareeriya, yay idiin dhuumanin, soo dareeriya, laad la soo dhacaynaada reexa maro way maqlaysaa, iska soo dareeriya. Dantu waxay idigu jirtaa inaad iska soo dareerisaan, haddii kale wallaahi bilaahi talaa ku Hargeysa joogaa soo xaadhayna. Hadda halka baad wada joogtaa, waxa weeye wadinka halka waxa weeye dhalo ugu dhaadheer kula Hargeysa, waxa weeye cid lama hadasho, dholada cid kama waxa weeye wax kama qashqashaado, si gobonnimo leh ku joogaan. Hadday gobonnimadu waxa weeye ay noqoto inaad hablaha iyaga keeshiligooda iyo diraacyadooda aad ku dhigtaan, annaguna kuwiina waxa weeye waad iman doontaan Hargeysa, waad iman doontaan. Shoshole qaar maanaa siideen kufurtu bilaahi ma dheeraan geynina, meel aan ma dheerahayn aanaa ku shubaynin.